Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala Allah calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون.
Barnaamijkeenii waa barnaamijka waxtarka ummadda. Ilaahu ka dhig kuwii aan joojin khayrkaas ay bilaabeen. Walaalahay dhegeysanaya dunida daafadaheeda meel kastood ka joogtaanba, North America, Yurub, qaaraddii Africa, Asia iyo meesha u dambeysa adduunyada Australia, intaba intaad ku nooshihiinba waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Allah waxaan kaaga baryay aniga, idinka iyo dhammaanba aan ka wada baryaynaa in maaragtay bishan uu nooga dhigo bishii makfiradii iyo dambi dhaafkii iyo raxmadii iyo cidqu min annaar, kuwii kheyrka ka shaqeynaa Ilaahay naga dhiga. Ummaddana Ilaahay wuxuu nagu tilmaamay khayr al umma, ummadda dadka ugu khayr badan. Sifooyinkaas oo wanaagsan ay dadkeena Soomaaliyeed leeyihiin in markay arrinta culus jirto oo dhibaatada jirto ay isgaaraan oo isgarabsadaan. Waxaa halkan ka faa'iidaysan fursadda qaaliga intaan barnaamijkan Dirisla Cabdi iyo walaashan Samiixo u gelin in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii walaaladeenii dhibaatada culus ka soo gaartay ee magaalada Hargeysa ee suuqi weynaay ee suuqi Waaheen la oran jiray ama la yiraahdaba hadda af Soomaaliga sida aan Dirisla saxa la yiraahda, in marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas bedel qabo, Cawad kheyr qaba siiya, bedel kheyr qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuu maaragtay dadka dhibaatada ka soo gaarto qalbiyadooda u dhaya. Ilaahayna maaragtay Ilaaha shala ku siiyey waa sax, Ilaahay shalayna siiyey oo dadka Soomaaliyeed siiyey ayaa maanta siin doonaa biidni illaah. Waxaan kaloo walaalaha dhammaan fariin u diray inay maaragtay watacaawanu cala albiri wataqwa ay walaalahaas ku taageeraan wax alla wixii awoodooda. Annaga kolley waddankan ku noolahay ee Dutchka ah ololaha ka jira dabcan in waddankao dhan gacanta la mariya oo maaragtay magaalo magaalo loo istaaga, qolo walba dee jaaliyadaha ka jiro iyadoo jaaliyadahaas loo mari doono. Annagana kuwaasunbaa qayb ka nahay. Marka walaal kasta Soomaaliyeed iyo qolo kasta, intii Germany degan, intii Sweden degan, intii Nairobi degan, inkastoo la socdo Nairobi abaabul baa ka jira. Kheyr Allaha siiya ummadda kheyr ka jecel. Markii in la garab istaago waxa waye barnaamijkan waxaa ugu talagalay oo si qaasa inaan maaragtay kusoo qaata barnaamijkeygii lagu magacaabo waxtarka ummadda. Ummadda dadka wax u taraan keliya unbaan barnaamijkan kusoo bandhigaa. Ujeedada ugu weyna waxay tahay dadka inaan tusno dad wanaagsan inay ummadda ku dhex neel yihiin oo jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dumar Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo walaalaheenna ah, in iyo dhalinyaro Soomaaliyeedba ay u istaagi karaan ummadda wixii awoodooda. Labada walaalo waa youtubera caan oo taqaanaa dabcan qof walba uu garanayaa. Dirisla Cabdi waa lagu yaqaanaa, marka hore joking waxbuu kusoo galay, Ilaahay khayr ha siiya. Baryaha dambe saaxadiisa isbedesha xoogaa hadda la kaftamo dhinacaasoo u batay maaragtay khayriyaadka booskii, maadaama Coldoon uu arrimahan qaban jiray howlahaasu ku jira, isagana Allaha ku garab istaago, Ilaahayna ma garabkiisa lago. Waa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal fiican iyo future rajaynaya. Ilahay waxaan ka barayna khayrkan uu wado in maaragtay adduunyadana u fududeeya, wax alla wuxuu ku haminayna oo khayr ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggan uu ka shaqaynayo ugu bedelo, uu siiya oo hortiisii iyo gadaashiisaba uu nuur ka dhigo. Gabadhaas walaashan waa gabadh dhalinyara iyadana oo maaragtay social media caanka ah dabcan, dhalinyaradeena jecel inay ummadda wixii wanaag la wadaagaan oo iska qalbi furan. Marka walaashan waxaan leenahay iyadana Ilaaha ka dhiga maaragtay tii ummadda ku anfaca. Waxa ugu weyn oo la rajeeyo waa jannaatu rabbi, jannooyinka rabbilcaalamiin. Ilaahay maaragtay dhammaanteena aniga iyo idinkaba iyo intii muslin ah inuu nagu kulmiyo ducooyinkii dadka waalidiinta ama dadkii waaweynaay ama dadkii dhibaateysnaa ayd kasbateen. Allah subxaanahu wa tacaala maalin ood culeys badan idin jiro ayuu idinkugu bedelay insha Allah. Walaalaha dhammaan aad baa idiin salaami iyo inta ku xiranba iyo tiimka la shaqaynayaba, anigoo kala qaadin runtii.
Waxaan iska jeclaystay inaan kusoo qaato, maadaama aanan wax kale walaaladay la wadaagi karin, inaan maaragtay keliya la wadaago in aan u duceeyo keliya oo aan dadkana kusoo jeedina. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskan hor yaalla dhowr siiqu ku yimid, Daara Qudni qaar warinayo qeyb kale, inkastoo culummada sifadiisa ka hadlaan. Xadiiskan Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhu, Sheekh Albani fii kitaabihi ku tasxiijiyey. Waxaan leenahay, wuxuu leeyahy nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: xadathanaa Camr ibna Dinaarin ayaa noo sheegay. Waa can cancanadii waaye, waa canta, waa taqaanaa inta badan xuruufu jarti. Ibni Cumar radia Allahu canhuma, isaga aabihiisa Allah ka raa noqdayo, meeshaan: yaa Rasuul Allah, rasuulka Allow, man axabu annaasi ila Allah, yaa waay dadku Ilaahay subxaanahu watacaala kownkan ugu jecel yahay? Qaala xabiibkeenii Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: anfacuhum linnaasi, dadka dadka ugu anfaca badan ee dadka garab istaaga, dadka shaqooyinkooda intay iska soo dhigaan, dadka dhibaatadoodii la qaybsadaan, qofka wakhtiga u baahan yahayna helaan, isagoo xitaa mashquul ah danihiisa gaarka oo ka hormariyo danta ummadda. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan muddo bil aynaad masaajid ku ictikaafto, salaad badan iyo soom badan iyo waxaa leeyahay iyo sujuud badan iyo qur-aan badan akhrisa, qof muslin oo xaajadiisa u guddo ayaa ka fadli badan, kama qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa arrin aada u weyn runtii, waxaad ku jirtaan dadkaas aad kurbada ka feedeysaan. Nebiga sidoo kale wuxuu leeyahay: man qofkii kurbo ka feeda walaalkiisa oo mu'min ama muslin ah oo dhibaataysan, Ilaahay maalinka qiyaama kurbada ka feeda. Marka gabdhahaas walaasheenna iyo walaalkeenna waxaan ugu ducayn insha Allah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaas fara badan waafajiyo. Shahrul khayr ayay waxaan sameynayaan, inkastoo muddo ka horeysay bisha Ramadaan ay arrintan wadeen, ololaha walaalka caawi, haddana waxa waaye wakhtigooda ugu badna ay geliyeen, iyagoo awoodaan inay YouTube iska fadhiistaan oo iska baashaalaan oo danahooda gaarka iska wataan, ayaa waxay ka doorbideen inay dadka walaalahooda ee duufaanaha iyo dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo suuqii weynaa uu gubtayba inta badan walaalaha ay la qaybsadaan wixii karaankooda ah, intaas awoodooda. Walaal kastoo Soomaaliyeedna noqo mid dadka wanaaga ku taageera, xitaa haddaad waxba qaban karin, hadalka wanaagsan ayaa waxa ah sadaqo. Bishan aynu iska yarayno caatifada, aynu yarayno maaragtay dadka inaynu kala fogeyno, aynu ku dadaalno in ummadda qalbiyadooda isu soo dhaweyno. Mar labaad waxaan leeyahay, maadaama darisle waddamadan dariska aan daris ku nahay Yurub, isagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah xifdiyo. Ilaahayna waxaa uga baryaa asagana sidoo kale. Walaasheena Samiixa waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay adduunya aakhiraba Allah idin garab gala, hana ka daalina inaad wanaagga sii wadaan. Waa channelkeeni Som IT Training Center ee IT da laga barto, ugu talagalnay dadka walaalaha inaan ka wacyigelino wixii dadka ummadda ugu jiro. Barnaamijkeeni Waxtarka Ummadda, meel kastoo dunida ka joogtaanba waxaa idinkaga tegey amaano Allah.